Ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo luxaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10kii subaxnimo ku dilay tuulada layidhaha Habeedley. Markii ay dileenna dilkaasi dul shuraaka ah oo ay u heshiiyeen buuha.
Kulanti carow wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo argagax leh ayaa lagu soo warramaya inay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Habeedley oo hoos tagta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhacdadan ayaa waxaa la tilmaamay in rag dhalinyaro ah oo laba ah ay hooyadood deegaankaasi ku dileen. Dhacdadan waxaa la sheegay in saacadihii u dambeeyey ay aada u haysatay baraha bulshada, guud ahaana warbaahinta Somaliland ay ka hadlaysay. Waxaa dhacdadan la tilmaamay in dhalinyaradan hooyadood ay mindi ku dileen, sidoo kaletana ay aaseen. Waxaana ugu dambeyntii la ogaaday baaritaano la sameeyey inay aaseen meedka, kadibna sidii lagu ogaaday haddana waxaa la tilmaamay inay gacanta ku jiraan oo laamaha amniga Somaliland ay baarayaan. Odayaasha iyo guud ahaan hooyadaasi geeriyootay qoyska ay ka dhalatay ayaa shir jiraad ay qabteen. Waxa ay codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan tiirka cadaaladda la geeyo oo laga gooyaa falka argagaxale ay u geysteen labadaasi dhalinyarada ah hooyadooda. Hooyada geeriyootay, Allah u naxariistay, waxaa magaceeda lagu sheegay islamarkaana ay sheegeen qoyskeeda Aamina Yuusuf Ismaaciil oo ay dileen labada wiil oo ay dhashay. Ifka waxa ay kaga tagtay hooyadan oo ay dhashay laba wiil iyo gabar, balse dilkaasi xanuunka badan waxaa u geystay labadii wiil ay dhashay. Abtiyaasha ama qoyska hooyada ay ka dhalatay waxay tilmaameen inaysan marnaba cafin doonin ilaa tiirka laga geeyo islamarkaana laga oofiyo dilkii xanuunka badnaa ay u geysteen hooyadooda. Waxayna dhacdadani noqonaysaa mid xanuun badan oo gebi ahaanba ay ka argagaxeen guud ahaan dadka ku sugan Somaliland iyo Soomaali meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga dhursugayaa laamaha ammaanka Somaliland iyo guud ahaan hay-adaha cadaaladda tillaabada ay qaadi doonaan. Inkastoo gacanta lagu hayo, haddana waxaa socda baaritaano ku aadan sababta keentay falkan inay u geystaan hooyadooda. Waxaan isla fiirin doonaa shirka jaraa'id ay qabteen qoyska hooyada ay ka dhalatay oo ay dileen wiilasheeda oo dhammaantood dalbanaya cadaalad oo weliba si gaar ah u dalbanaya in la qisaaso dhalinyaradaasi.
Dil fool xun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dil fool xun oo ka dhacay magaalada Habeedley, taas oo loo geystay Aamina Yuusuf Ismaaciil, aanay u geysteen inamadeedii laba inan oo ay dhaleen dileen, kuwaas oo si fool xun intay u dileen markii dambena aasay ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Markaa waxaannu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay haddii aba xugmayo nimankaa naloo qisaaso arrinkiisa, maxakabadda, xeer ilaalinta, CID-da si deg dega in loo keeno maxakabadda arrinkaa foosha xun leh ee aad iyo aad aanu haddii aba xugmayo aanuga haddii aba xugmayo u dhacay in loo qisaaso oo haddii aba xugmayo qisaas naloo mariyo ayaannu doonaynaa. Haddii Alla ka dhigo si deg dega in maxakabadda loo hor keeno nimankaasoo hooyadood intay dileen laba nin ahoo ku heshiiyey hooyadood intay dilaan inay usxabaalaan, haddana ay usxabaalaan. Arrinkaas oo CID-du gacanta ku hayso oo nabadgelyadu gacanta ku hayso, maxakabadda iyo xeer ilaalintuba ay gacanta ku hayaan, waxaannu ka codsanaynaa si deg dega in loo soo taago maxakabadda nimankaa hooyadood dilay oo usxabaalay. Saasaannu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baannu uga xunnahay arrinka halkaa ka dhacay, hase yeeshee waxaannu doonaynaa in sharciga naloo mariyo.
Sidaa odayga iga horreeyeyba sheegay, Aamina Yuusuf Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyada iyo waalidiinteediiba Ilaahay ha u naxariisto. 23kii bisha ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo luxaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10kii subaxnimo ku dilay tuulada layidhaha Habeedley. Markii ay dileenna dilkaasi dul shuraaka ah oo ay u heshiiyeen buuha. Markii ay dileenna waxaa isugu yimid dad tiro badan oo degaankiiya ama eheladiiya ama haddii Ilaahay ka dhigaayo intii dee geeridaaba maqashaya. Dadkaasi dhammaantood dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiimo leh oo u sharaf leh oo waxa weeye tacsidaa isugu yimi. Waxay ka baaraandegeen oo eegeen nabarrada islaantaa ku oolaa oo ahaa toddoba tooriyood iyo nabar afka lagaga dhuftay, sideeddaa nabar. Waxay yidhahan, war islaantan waa la dilay, la aasi maayo, aynu amnigii u yeedhno, aynu qabadsiinno dee meel lagu baadho, hilbahan aan idinla qaadno. Dadkaasi dad sharaf le bay ahaayeen. In la dilay islaantaa way isla qireen. Waxa ka qaaday oo markii dambena dadkaa iska hortaagay labadaa nin ay dhashay islaantaa wada dilay heshiiska ku ahaa.
Waxaa guuldarrada ugu weynahayd labadaa nin iyo inan bay ahayd islaantu dadkii ay dhashay. Inantu Burcay ka tagtay iyadoo carruurteedii wadata. Waxay u diideen labadaa nin islaantaa u heshiiyey inantaa walaashood ahayd ee oohin ooyeysay ee islaanta argagaxeeda dul timi xitaa inay meydkaa u gasho oy hooyada dumarka hooyadood waxa weeye geerida ay ka qayb gasho oo ay dumarka la maydho oo ay eegto hilbaha ilaa iyadaa ugu horraynaysay. Gacantay ka qabteenoo way ka joojiyeen, ha u gelin bay yidhaaheen. Iyadoo sidii uga dulooyeyso yaan layga aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, ee dadkeedii bar ka mid iyagoo ka dul ooyaya xoogga lagaga muquuniyey, waxa weeye lagaga aasay. Halkaa markay sidaa tahay, dhammaan horta shicibkii halkaa isugu yimi iyo dadkii halkaa isugu yimi iyaga waanu u mahadnaqaynaayoo dad dee ka xun bay ahayn geeridaa, gobonnimona muujiyey, waxa weeye cadaaladdana ku dhowaa. Waxa ceebtaa iyo waxyeeladaa iska lahaa labadaa nin ee gacankudhigiliyaasha ee jeelka weyna Burco ku xidhan ee abnigu waxa weeyaan uu gacanta ku hayo maanta. Waxaannu leenahay, markii dilkaasi sidaa foosha xun u dhacay oo uu xabaalkaa ahaa oo uu tashigaa labadii 60 jir ahaa oo waxa weeye walaalihii isku maandhaafsan yihiin oo annagoo faamligii islaanta ana waxa weeye arrinkaasi dee si foolxun foolxun noo danqay, waannu ku aaminsannahay amniga gacanta ku haya, waannu ku aaminsannahay ciddii soo baadhay ee waxa weeye cadaaladda iyo gobonnimada ku soo baadhay. Waxaannu codsanaynayoo keliya arrinkaa in naloo dedejiyo, qisaasta naloo mariyo wixii ay mutaystaan.
Aamine Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen. Sidaa markay ahayd waxay ku sameeyeen qarin siddeed nabar baa ku yiillay sida la caddeeyey. Ogay meesha kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi, dhammaantood waannu uga mahad celinaynaa. Waayo sababtu tahay sida caddaaladda waafaqsan ee xalaashaa bay ka mareen. Waxaa kaleannu uga mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada iyo bilayska, gaar ahaan saldhigga dhexe oo uu hoggaaminayo taliyuhu, oo si firfircooni leh oo caddaalada oo shaqadiisii waajibaadka uu lahaayuu gutaya iyo saayadu ku darayba aad iyo aad baanu uga mahad celinayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dilkaa ka dhacay tuulada Habeedley, nimankaa geystay ee walaalaha ah waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Oo arrimaha dhicitaankoodu naadirkayay ayaa ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Habeedley ee ka tirsan degmada Riixidho. Halkaas 23-kii bisha 12aad ayay arrintaasi ka dhacday. Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabe soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhanay joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido. Gaar ahaan mid baa gacantiisa ku dilay, ka kalena aaskeedii iyo qarinteedii iyo xabaasheedii ayuu ka qayb qaatay. Halkuu isagu ka dhiidhihi lahaa oo odhan lahaa eeday yacni kanaa dilay. Waxaa halkaa nooga muuqatay inay shuraako yihiin labadaa nina walaalaha ahi.